Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaali aan jecla, kusoo dhawaada channelkee Fartuun Happy. Qalbi furan iyo niyad saafisaytiin, fiicantiin, caafimaadkiina. Ciyaalka maraq u kor rabaa, bataati macaan iyo bocor iyo barandho iyo hal xabo yaanyo iyo basal iyo baamiyo hal xabe ah isku daray. Waxaa ku daraya hadda xawaaji iyo cusbo cusbo ayaa ku darayaa. Waxaa ku dhaha maraq yar oo kaala arag oo macaan oo dhiiqdhiiqe ah. Canjeeraday ku cuni karaan, rootigay ku cuni karaan, bariiskay ku cuni karaan, wax kasta ciyaal ku siisan kartaa. Soo marka insha Allah hadda biyo dhab ku siiyo, waa daboolaa, waa ka tagaa, waa usoo noqoneynaa. Kadib meeshaan saani u taalaa mujeedin. Ana adduunka meel saan u taalan waa nacbanahay, biyo saan ehna waa nacbanahay oo meesha biyo biyo leh. Soo marka kow fanaanad gacmo ma wadanin, gacmihii soo gashtay. Kadibna waxaa ku dhaha dhag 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 dhag, qashinka kala bixi. Kaas xataa waxaa ku dhaha qashinaa liigu shubo. Waxaa ku dhahay yaa subaxda jikada sabriingash waa laga kasaa, sharaf iyo naamuus iyo nidaam ee jikada u yeelay. Waa u qarinoyaa rumaaya calaasha. Waxaa ka wadaa wasaqda siinku shubeysa camal qofta. So anyway, wixii wasaqa kale aa aruuriyay waa kala tuutuusiyay, meeshaa tirtiray. Kadibna waxaa ku dhaha dhag, labada weel waa iska raacsiinayaa, waa iska dhaqaya. Waa subaxda hadda anaga ciyaal kale quraac loo cuno, anaga dee u badato quraacdeena waxaa waaye diet ku jirnaa oo caloosha eh. Insha Allah haddaa rabtid dhiirigelinta channelkaasaa ka helaysaa oo Mrs Happy, soo daawo video oo cuntooyinka dietkana waa lasoo gelinoyaa insha Allah. Ada dabcan waxaa umaleynaya inaa soo gelinayo markay Africa u tahay galab 11 saac meelahaas inaa soo gelinayo umaleynaa. Insha Allah waa arkeynaa xiliyadaas soo geliyaa channelkaasiti oo anagana Malaysia 4 saac habeenimo noo tahay. Soo meelihii dhana iska tirtiray, waa nadiif yaa ku dhaha, kaala arag, shaqaa sharaf la shaxaada ceeb leh. Kadib markaa saas u tirtiray, maraqina waa dalcay. Ciyaalka waxaa rabaa cabitaan oo burtuqaal inaa u miiro ama liinta oranjiga. Soo markaa qalabkeyga soo qaatay, liinta usoo qaaday, saddex xabaaba ka badanba waaweyn. Walaa hal xab xataa hadaa cunuga u miirtid biyo badan ay leedahay, too much biyo ay leedahay, maasha Allah. Laakiin laba cunug waaye, saddex xaba u miiraa ani, maasha Allah. Ilaa awlaadaha noo dhaafo, inta haysana ilaahasi, inta haysatana Allah u barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Bacdeen waa soo jarjarayaa liinta, waa diyaarsanayaa. Ilaan markaa dhaqdid waa inaad jarjarataa, diyaarsataa, kadibna aad mashiinkaada ku shiidataa. So anyway, waa kaasa mashiinkee kunkaroon aa la dhahaa, kaafiya aa la dhahayaa. Bismillahi raxmaani raxiim. Waa loo heesaa mararka qaarkood. Soo mashiinka isaa iska shiidayo waayo mala kortaagnaanayo, ogtiin maho. Afaarihii biyihii kusoo dirin, biyihii ay ka gursadeen, saanay noqdeen. Waa jijibinaya, waa isdhexgelinaya. Yaanyo ha dhihin, bocor ha dhihin, bataata ha dhihin, kulli waa isdhexgelinaya kal iyo laab. Marka intaan saan isku dhexgeliyay kadib maxaa sameynaya? Waxaa sameynayaa, Allahu mustacaan, ilaah afkee been kareeb, hal xabo ukun aa ugu darayaa. Aniga chickenka ilmaha ma jeclo, waayo cuweymir hadday u badato laba mar chickenka kuwa calaanjinaa, inta kale wuu ka tagaa. Soo marka inaa ani ku qasbale waa qasab ku siiyo. Marka waxaa sidaa cunug qasab wax lagu siinaa ma fiicna, hadhow wuu nacaya cunuga. Waxaa fiican jooskiisa inuu wax ku cuno. Soo marka xabad ukunaaba uu daray, maba isdhibin, biyo yara uu daray, xoogaa yar maraq seeka seekaa uu dhigayaa, afaarahana baarka uu garaacaya. Waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah, macaan caraf adoo weyn xataa rooti waa ku cuni kartaa. Laakiin hadda aan ciyaal kale u sameeyey, anaga waxaan dhan cuno baamiye iyo bocor iyo barandho iyo bataati macaan waa ogtay maho. Waxa ku dhaw isku daray jamli iyo tafaariiq, karoota leh kama qanacde, karootadana adeeg waa waxyar kabsar caleen jab ah kusoo dar iyo tuun oo diyaarsan. Kadibna waa kaasaa, waa isku walaaqay. Kadibna daboolkaa rabrab kusii, kadibna waa ka tagay. Kadib waxaa ku dhahay mashiinka cabitaanka uu ii shiiday, cabitaankeyga waa miirtay, ilmaha masaasadahooda uu kala shubay. Kadib istiraashaa soo qaatay, meeshaan aa ku firaashay. Kadibna mashiinka alaabtiisa ka bilaabaaba dhac, mashiinka la qooyaa, ji ji ja ja ju ji yaa baa. Waa kaasaa, shaqaa sharaf la shaxaada ceeb laha, la shaqeysto. Nimaa shaqaysanaysaa waa ka xaaraam la dhihino. Waa kaasaa, war magaleyno qaaya waa mayahe. Waa kaasaa labada xaba alaabna oo baaquligaas iyo bariisa ku raraacsiiya, iska sii dhaqay caano miirka saxanka. Waa kaasaa, saas hore isku dhaafiyeybo. Adiga guri dhan, hool dhan waxaa waa gacan ku heen leh, waa hool dhan gacan ku heen leh waay. Saastaan cabiir hadda dhow caano iyo biyo ku cabeysi iyo waxaas waa horle karacsi nadiif eed biyo ku cabeysi. Waa tacbiir arag meesha jiifto.
Maasha Allah, tabaaraka. Kadib Saabiriin quruxaa soo orada, wiif jugaa ku dha, iskoobay soo qaad, wixii tiri, "Wow, fadhigaa ku aalmiiteena, dharkaa laalaaba ii baneeya banaanka ii barxadda," ay tiri. Hay abay, kaale andhaa kaa duubay, gabsaar soo saar meeshaana, gabsaarkii isku soo siisa quruxlee, qalanja qoor dheer waa taasaa. Hadeeba naag dheer ee kaa aheena ku dha, inta kale kaa hamaansada gaagaabyada ana aa kamid ahay aa dheerdheerka amaan waa maanta ani miihin walaashayaa dheer, saasoo amaan waa raal noqda. Kadib waa ku dhahay bisinka iyo burdii iskooba waxay soo qaadatay iyada ka tin badan, kal iyo laabay uruwoosaa ku dhaa, dhulka way dhaqoosaa. Horta mujeediin inta la titirin waxa uu dhulka leeyahay. Markaa maalin waliba la titiraayo waxaasa u soo beh. Halka mar la titirayna saddex maraa lagu celiyaa si oo wax ugu soo bixin fadhiiso fiicanna waa loo titiraa. Hadda haafay soo tiratay iskoobaheeda iyo baaldiga kusoo majiijsatay, haddana way soo qaadatay, haafka kale titireysaa. Waa kaasaa hee, naag saa u shaqeyso saa la hadlowsiin ficiina miya amay kaharahe amaan siiya. Haddaba waa kaasaa, videogan like fara badan iska saar, free mayno haa ku shub. Waa kaasaa. Teeda kalena like-ta waxaa waaye waxay naga caawineysaa dad badan inuu muuqaalka gaaro. Waaba ujeediinba ayaantaa inuu viewska hoos yaaba dareemosiin, but laakiin waxaa noo dhiirigelisaa bisle inaad noo share gareysid. Haddaa meeshaa ratid gee, TikTok geey, Facebooka geey, wareeji, WhatsAppka dadka u didiir, iska share garey. Aada umahadsantaa, kusoo duceynaa. Meesha Cabiir habarteeda dhar laalaabeysay, fadhigi markuu qalalay dharkii ka dudumis cunugtaa mujeeda arag arag ee dhaadaa. Marka markasta dhar laalaabeeno, Cabiir way soo ordaa, dharka way duminay dhible. Waa Ilaahay kheyraasi, Ilaah noo barka. Hadda waa lagu qeylinayaa wiirle taabaa laa, laakiin waxay ku fiicantahay canaanay taqaanaa oo canaanta oo afka yaa canaanta dilka mataqaanaa. Anaga af kale ka booteena, Cuweymri Cabiirbo af kale bootale hadaa ku qabto waa ku ceejiyaa, xusulaa kaa dharjiyaa dheenaa. Inta seeb ka cabsanayaanba ilaa awlaadahan oo dhaafo. Inta haysana Ilaah sii, inta haysatana Allah u barakay, allaahuma aamiin. Qof walbo muraad le Ilaahay muraadkiisa sii, qof walba meesha ku ooman yahay Ilaahay ha ka dharjiyo, ha ka buuxiyo. Waxaa ku dhahay qof walbo hami lehna hamigiisa iyo guushiisa Allah gaarsiiyo. Hooyooyinka xaamilayaasha foosha Allah nii fududeeyo, hooyooyinka walac walac Allah nii fududeeyo. Wiilasheena quruxda badan shaqa la-aanta Ilaahay shaqo wanaagsan Allah nii siiyo. Gabdhaha shaqa la-aanta sidoo kale, gabdhaha garoobada wuu maqal ma jiraan, niman lacag leh Allah nii sahlo. Marka waa kaasaa reeraha khilaafka dhex yaala Ilaahay maslaxa Allah nii dhex dhigo. Hooyooyinka single motherada ciyaalka Ilaahay niila koriyo. Inta family inay sameysta rabaan Allah siiyo wax kheyr qabo baraka leh. Ee inta ilmo koris ku jirtana Allah ula koriyo. Laba in loo kala qaado waa dee, ma fahantiin? Dharka saasaa loo bagay, waa la laalaabay, waa taasaa qalanjale saas dharku laalaabi karto yaa wiif jug. Isla markaa ku dhaa kaamirada qolka lasoo dhex dhigtay, dharkii la kala xareynaya, waa la kala toosinaya ilmaha, waa kaasaasay u daba socdaa. Hadda ani hool heeyaa saas ii daba soconaya, Saabireed ay hool saas u daba soconayaan. Waayo ciyaalka waxaa la fahmayaa ilmaha marka xornimadooda la siiyo, gurigooda la dareensiiyo. Waxaa doontiin qasa, wixii qalad bislee laga celiyaa, la canaantaa. Wixii kaloo normal eh waxaa la sameeyaa. Hadda armaajo galowsaa ka sheeke ahe. Ilaah noo dhaafo. Videogeena qeybihii ugu dambeeyay gabagabada aa imaanay. Haddii intaan aad soo gaarta halahan aad daawanaysa, aad iyo aad kaaga mahad celinayaa. Like-ta iyo share-ka iyo comment hanaga dhaafin. Saakooyinkeena susuroosaa waa la dhaqa, ayaga ma lalaabo, waxaa waaye waa la iska suraa armaajada qeybtaan leeyihiin. Soo marka waa kaasaahe gidgidsi ahaayeen, way toosisay, bar muslimay ka dhigtay, bar islaan u ahaay afkaasiita mataqaaniin iyo qaata. Marka waa kaasa insha Allah saanay ka dhigaysaa armaajada susuraysaa. Hadda videogii qeybihii ugu dambeeyay inuu dhaafo, qeybihii dhamaad dhamaadka marooyaa insha Allah. Waa inuu videoga iyo video xiga inta laga gaari doono. Qof walibana waxaa dhahayaa guul iyo gabnimo insha Allah. Sida adduunka isku jecelnaan kuwii Jannatul Firdaws iskugu jecel Ilaaha naga dhigo. Gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiya. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Waxaan iga sii tagaa bye bye, fi amaanillah.